Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxa uu shir gudoomiyey kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Salaxley, waxaanay kalfadhigaasi ku doorteen maayarka degmadaasi oo loo doortay Axmed Buraale Iimaan iyo ku-xigeenkiisa oo loo doortay Injineer Maxamed Cabdi Hariye. Waxaana madasha hadalla ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo weliba agaasimaha hay-adda madaarada, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka degmada Salaxley, sida mas-uuliyadda iyo karnimada ah ee aad isu doorateen, oo runtii ah arrin laga soo shaqeeyey oo diyaarsanayd, ee aad u doorateen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii idin hogaamin lahaa. Waa sharaf bay idiin tahay, annagana gobol ahaan sharaf bay noo tahay sida wanaagsan ee runtii aad ka soo shaqayseen midnimada iyo wadajirka aad isku doorateen. Maanta mas-uuliyad baa idin fuushay, mas-uuliyadduna waa ammaano, ammaanaduna runtii waa shay culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagula xisaabtamayo dhammaanteen. Ummadda idin soo dooratayna way idin sugaysaa. Waxaa la doonayaa ammaanada iyo xilka aad qaadeen inaad u gudataan si mas-uuliyad iyo alla kacabsi leh oo bulshadii idin soo dooratay aada ugu shaqaysaan si daacadnimo ah. Xilka xoolo lagama helo, laakiin waxaa laga helaa ama qofku wuu dallacaayo mas-uuliyadda uu hayo haddii uu ka soo baxo wuxuu helaa sharaf adduunyada iyo aakhiradaba, sharaf baa u korodha, ama wuxuu noqdaa qof ku fashilma oo ku ceebooba. Ilahay waxaan idinka baryayaa kuwii sharaf iyo karaamo ka qaada inaad noqotaan.
Ahmiyadda ay mas-uuliyaddu leedahay guddoomiyaha ka hadlay, hadday aayaad tahay, hadday axaadiis tahay, wax lagu farxa runtii maaha. Xisaabtiinnii akhrunbaa maanta la dheereeyey, intaad Ilaahay hor taagnaanaysaa korodhay ee lagu weydiinayay. Awalna waxaa lagu weydiinayey wax yaroo kooban oo qoyskaaga iyo intaad maamushaa. Maanta laga bilaabana muddada aad xilka haynaysaan, Ilaahay wuxuu idin weydiin doonaa ummadda degmada Salaxley ku dhaqan waxa u qabateen. Horta taa waa inaad tirada ku darsataan. Degmada Salaxley runtii waa degmo xoolo dhaqataa. Dadkaydii codeeyey waxa laga soo guray meelo fog fog. Inta jeer ay kaadh qaateen iyo intay kuyuu idii taagnaayeen iyo intay cadceed usoo lugeeyeen waa garanaysaa. Dad dan yara oo xoolo dhaqataa ayaa degmada ku nool. Waxaa laydinka rabaa inaad mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabsataan subxaana wa tacaala, u dadaashaan. Degmada Salaxley intii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay gacanta ku haysid dalka, horumar la yaab leh ku tallaabsatay. Waxaa aad iyo aad runtii aynu ugu faraxsanahay in maantana inagoo gacmaha hishaysana oo degmada Salaxley xubnihii ka soo baxay saddexda xisbi qaranba ay gacanta hishaystaan inaynu halkan ku dooranay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee la doortay.
Ugu horeyn, Ilahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaanu kulankan isugu nimaadno, runtii aynu qabsanno oo aynu is dooranno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh, xildhibaanadayda ee runtii ii gartay inaan anigu doorkan runtii aan golaha hogaamiyo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda culus nagu asturo. Waxaan kaloo Ilahay ka rajaynaya insha Allah inuu Ilahay nagu guuleeyo inaanu xilkaa si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirtaan insha Allahu tacaala u gudanno. Waan uga mahad celinayaa in walaalkay Maxamed Cabdi oo runtii isaguna u sharaxnaa markii hore maayarnimo, isla markaasna iiga tanaasulay, oo isagana aad u doorateen runtii booska maayar ku-xigeenka. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, isaguna runtii aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaan xildhibaanadana runtii waan u mahad celinaya insha Allah. Mar kastoo runtii aynu isku xidhannahay oo wada jir aynu nahay, runtii waan guulaysanaa insha Allah. Waxaana looga baahan yahay hawl culus baa runtii inoo taallaa, in innaguna aynu isku xidhnaano, ummaddana aynu isku hayno insha Allahu tacala, waana guulaysan doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada halkan fadhiya dhammaantood sida quruxda badan ee ay noo doorteen aniga iyo maayarkaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xilku waa meertee beritoole, haddii aan anagu dee xilkayga kasoo bixi weyno, kolley intii nagala wareegi lahayd baa tiin. Midnimada iyo wadajirkuna waa tabguulish guusha lagu gaadho. Sidaa insha Allahu tacaala in wada shaqayno. Runtii waxaana laga sugaa waxqabad. Degmada nolo doortayna waa garanaysaan, waa degmo runtii soo kobcaysa imaka oo aan horumar ballaaran ka qabsoomin. Qoladii horena waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin shaqadii quruxda badneed ee hore u qabateen.
Inteeda ka dhimanna annagaa dhammayn doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.